Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadda afaa dunida iyo dacdada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kasta aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa xildhibaanadii u badnaa ee ka tirsan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ku sugan furimaha ugu horeeya ee isla ciidamadooda maleeshiyaadka ee ay ku sugan yihiin Boqorkayn. Muuqaalkii u dambeeyey iyo xildhibaanada oo soo gaadhsiiyey saanad military isla ciidamadooda ku sugan Boqorkayn iyo Qorilugud ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC oo iyaguna dhinaca kale ku sugan, waa isla Boqorkayn daanta kale ee dhinaca Yeyle ku sugan, ayaa iyaguna fariin adag u soo diray haddii ay tahay isimada iyo weliba shacabweynaha reer SSC. Muuqaalkoodana waan idinka dabageyn doonaa, halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono Caare oo afka furtay, fariin adagna u diray labada beelood ee ka kala tirsan isla maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ee ku dagaalamaya Ceelafweyn. Muuqaalkiisana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Laygtu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxa ay ku sugan yihiin Boqorkayn. Boqorkayn saan horeyba idinku sheegay waxaa gacanta ku haya ama saldhig ay u tahay isla ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal haddaba muuqaalka xildhibaanada iyo ciidamada iyo halka ay joogaanba aynu wada daawan.
Ta maanta annaga idin noo kii keentayna wax kale maaha, 600 oo kilomitir baanu soo socon. Dareenkaa la soo dhaqaajiyey ee aan maanta halkan ku joognaana waa mid aan idinka idinla wadaagayno oo duruuftaad ku jirtaan ee aad carruurtiinnii iyo xoolihiinnii iyo reerihiinnii aad uga timaadeen ee halkaa u joogtaan difaaca dadkiinna, difaaca dalkiinna iyo difaaca muxuu ahaaye ee ubadkiinaba aad u joogtaanba. Anaguna mid la mid ah aanu idiin garab taagannahay oo aan idinla qaybsanaynaa oo aan intaa soo socda aan u soo marnay. Insha Allaahu farriintiinana waannu qaadaynaa. Farriinta aan idiin sidaaya ugu weynayna waxaa tahay inaannu garabkiina hiil iyo hooba aanu idinla garab taaganna haddii Alla idhaahdo, inaad ku niyad samaataan walaalayaal.
Xildhibaanadani waxa ay ka tirsan yihiin maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Halka ay ku sugan yihiinna waa Boqorkayn oo u ah saldhigooda labaad ee ay ku leeyihiin halkaas. Halkan waxa ay u yimaadeen inay soo gaadhsiiyaan saanad isugu jirta dhinac walba. Hase ahaatee mar walba waxa ay garab taagan yihiin ciidankooda ku sugan furimaha hore. Waxay safar dheer uga yimaadeen magaalada Hargeysa. Hargeysa iyo Boqorkaynna inta kilomitir ay isu jiraanna waad ogtihiin. Waxay uga dan leeyihiin inay dhiirigeliyaan ciidamadooda ama maryacalistooda ku sugan halkaas. Haddaba waxaa xusid mudan inay inaga qariyeen ciidamadii milatariga ahaa ee ay lahaayeen maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee waxa ay ina tuseen hadeerto waa maleeshiya beeleedyadii ay ku soo aroorinayeen halkaas. Runtii sababta loo qariyey ciidamada iyo tiknikada ay halkaa keeneen idinkuna waad dareemi kartaan. Wafdigan xildhibaanadani waxa ay usii gudbi doonaan iyaga oo weliba gaari doona Qorilugud iyo halkaas oo ah halka ay ku sugan yihiin isla ciidamadooda iyo maryacalastooda ka wada tirsan maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno isla dhanka kale ee dhigooda ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ee ku sugan Yeyle ayaa iyaguna fariin maalmahan shaki weyn gelisay dadka, ayaa iyaguna fariin waxa ay u soo direen bulshada weyn ee reer SSC. Bal haddaba muuqaalkooda iyo fariinta culus ay soo dirayaanba ayna wada daawan.
Annagu ka aaminsannahay inay yihiin cadowga gudaha. War gacan bira ku qabta mataqaanaaye, waana shaqada laydii idmaday aad gobolka u joogtaan. Annagu ka military ahaan waanu ka soo baxnay shaqadayadii furimaha hore ee dagaalka ee Buqdharkayn. Kelmaddaas way jirtaa, way ku soo celceliyaan siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda, dhammaantood way ku soo celceliyaan, laakiinse waxaan leenahay kelmaddaas waa waxba kama jiraan. Ciidankeennu wuxuu ka amar qaataa maamulka SSC Khaatumo, wuxuu ka amar qaataa saraakiisha, wuxuu qaataa taladooda iyo nabadooda garaadada. Waxaanu soo dhoweynaynaa baaqii ay ku baaqeen garaadada SSC Khaatumo iyo cuqaasha ee ahaa nabadda. Waxaanu la qaadanay nabadda, waxaanu halkaa ku joognaa nabad. Waxaanaan diyaar u ahayn se iyagu u qaateen inaannu ku xadgudubno deegaamo kale iyo dad shacab ah. Waxaanu leenahay taladu maanta waxay ka baahsan tahay oo ayna u urursanayn reer Sheekh Isxaaq.
Runtii waxa ay ka hadlayaan, waxaa maalmahan laysla dhex wareegayay in ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC aysan ka amar qaadan madaxda maamulka Khaatumo iyo garaadadaba. Waxaa la sheegaya inay ciidamadu halkii ay doonaan weerarayaan, halkii ay doonaanna ay isla iyagu ay ka soo baxayaan. Haddaba arrintaas oo dhan way beeniyeen, wayna daruureen, waxa ayna ku tilmaameen been abuur. Waxay sheegeen inay ka dambeeyaan maamulkooda iyo garaadadooda iyo weliba saraakiishooda. Waxay sheegeen in iyaga meeshii loo amro uun ay iyagu tagaan, laakiinse aysan iyaga amarkooda keliya aysan qaadan, aragtidoodana aysan ku socon. Runtii fariintani waxa ay ku socotaa dad fara badan oo ka ganacsada beenta, wax walbana ka dhigaya inay yihiin wax runa. Haddaba muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay Caare oo aad wada garanaysaan. Runtiisna waxa uu fariin adag uu u diray oo weliba sheegay in lagu kala biiro labada beelood ee ku dagaalamaya Ceel Afweyn. Bal muuqaalkiisana ayna wada daawan.
Ceel Afweyn iyo guddiga Garxajisa ka tagta, waxaan odhan lahaa meeshaa dib ha u tegina. Hadday doonto cadaabtii sideed ha ka qaraxdo ee dib ha u tegina. Habar Yoonis Bari iyo Muuse Abokor Bari, ilaa labadaa reer ee Ceel Afweyn isku dilaya go'aan ka qaadataanoo ama aad kala raacdaan oo si wanaagsan dagaalka u wada gashaan. Way caddahay, laakiin hadda ayay waxay noqonaysaa dalcadaabeed oo laysku dilo. Waa ogtihiin Daraweyne maalin dhowto sagaal askari baa lagu dilay. Sagaalkii askari cid hadal haysa oo dishay ma jirto, cid loo qabtayna ma jirto. Maanta waxaan
Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan waxaa si sharaf leh kaaga codsanaya subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.